Caqabado badan ayaa ku xeeran xilligan la joogo maantay oo aad waraysiga iga qaadayso, taasoo gobolka intii hadda xanuunkan COVID-19ku intuuyan dhicin caqabada waaweyne ay ku yimaadeen dhinaca xabkaha gobolkan uu caanku ku yahay, kuwaasoo la dhihi karo waxaa ka mid ahaa caqabadaha ku yimi abaarta oo istimraar noqotay, yacni joogto noqotay inta badan. Markii roobkii dhowr sano maqan yahana roobab mahiigaani ay imanayaan oo dhirta ama beeraha xabkaha laga gurto kuwii togoga ku oolaa ama waadiyada, ninba siduu Soomaalida u yaqaan, meelaha godan ama balliyada ama faraxa ama toga ama waadiga ka aragtaba dhe, meeshii godanba intii ku oolayd waxaa la tegayey roobabka duufaanaha oo imanayay. Waxa kaliya oo haray waxa weeye waa wixii meelaha qararkaa ku oolaa. Runtii geedkaana waxaa la dhahaa, yani sida uu isu dhalo ama koritaankiisu wuxuu qaataa muddo dheer ilaa 40 sano. Waxaana la yidhaahdaa wuxuu ka samaysmaa dareerka ama cananada geedka ka soo da'da oo ka soo habta iyo qoolofta caleenta geedka ka dhacda oo maaragtay isku dhaca ayaa meel dhadhaabaha badanaa Ilaahay ka sameeyaa geedkan. Marka abaartaasi waxay keentay inuu meesha tiradiisuna ay ka baxdo, tayadiisuna waa noole uu hoos u dhacdo. Waxaa kaloo caqabada labaad ay noqotay runtii xabkahan waxa weeye sidaa og tahay dee dowladdii dhexe mar hadday meesha ka baxday, suuq yacni Soomaalidu ay u iibgeeyaan oo aan Khaliijka ahayn ma jiro. Laba nooc weeye oo noocna waxaa la yidhahdaa luubaan laciif, noocna waxaa la luubaan deker. Nooca luubaan dekerka oo beeyada waxaa la dhahaa wax badan baa laga sameeyaa, anigu ma garanayo. Meelo badanna waa la geeyaa oo Yurub ay ka mid tahay, laakiin noocan kale luubaan laciifka oo maydiga loo yaqaan intaan ogahay hadda waxaa loo iibgeeyaa Khaliijka. Khaliijkana waxaad og tahay yani xaaladiisu COVID-19ka ka hor in xaalado siyaasadeed ay kasoo kordheen oo Khaliijka ama ha noqoto colaadii dhexdooda oo Qatar iyo Sacuudiga iyo dhex maraysa ha noqoto, ama ha noqoto yani xaaladda siyaasadeed ee gilgishay Khaliijka ama gobof yani Carab meesha la yidhaahdo ayaa waxay suuqii hoos u dhigtay. Waxaa la dhihi karaa marka guud ahaan maantay dadka xabkaha ka shaqaystaa waxay marayaan marxaladii ugu hooseysay. Waxaana kusoo ururin karaa su-aashaas in boqolkiiba maaragtay 70 ay dhumiyeen wax soo saarkii dadka ka shaqaystaa. Waana dareemi karaysaa meel nolol maalmeedkii ama shaqadii ku tiirsanayd ama ku saabsanayd xabkaha 70% uu dhumay oo 30% la hayo. Xaaladda waa qiyaasi karaysaa ay ku sugan yihiin dadkaas iyo xaaladda marxaladeed oo jirta. Waxyaalaha hadda ugu muhiimsan waxaa ka mid oo la xusi karo maantay gobolka Gardafuu oo la yidhaahdo haddii maaragtay Puntland oo dhan sagaalka gobol markii loo qaybiyo shan meelood, laba meelood oo ka mid a degaankan Gardafuu waaye, sababtoo ah gobolkan waxa weeye wuxuu kasoo balowdaa xuduudiisu meesha loo yaqaan maaragtay markii laga yimaado Gargoore oo Xuurowyo meel la yidhaahdo Xuurowyo ayuu ka balowdaa. Dhinacaas maaragtay badda Indian Oceanka Xandha meesha la yidhaahdo ayaa dhinacaa u xigta, dhinacaana meel la yidhahdo Shawrada ama Duciye oo kulaalaysa Qandala ayuu gobol ka soo noqdaa. Waa gobolka keliya Soomaaliya labada badood, badda Indian Oceanka iyo badda Red Seaga ku yaal. Xabkuhu labada dhinacba waa ku yaalin, gobolkan caan buu ku yahay labada dhinac. Iyo waxaa loo qaybiyaa dhulka guud ahaan saddex qaybood oo goliska waxa weeye buraha dheraran oo ilaa iyo maaragta soconaya waqooyi Soomaaliya ilaa raasiga ay gelayaan, waxaa la dhulka goliska.
Dhulkan kalena laba loo qaybsaayo, deexda iyo gubanta la yidhaahdaa. Dhinacan badda cas waa gubanta, dhinaca Indiya Ocean ujeedana waa deexda. Marka waxaa la dhihi karaa gobolka Gardafuu saddexda qaybood oo loo qaybiyo degaanka ama dhulka, saddexdaba xabku way ka baxaan, golista way ka baxaan oo saasay u dhararan yihiin ilaa laga gaarayo meesha loo yaqaano Muudiye ama Geed Xagar oo qarkuu ka kala go'ayo halkaa Qandala ilaa iyo maaragtay beeyadu way ku taal Lafa Goray. Badda halkaas waddadu marayso dhinacyadeeda beeyadaa ku taal. Buraha waaweyn oo dhanna wuu ku yaallaa xijigu, weliba kooda ugu qaalisan oo maaragtay quraada. Dhinacaan Indian Oceanka ujeedo deexdana way ku taal, dhinacaan gubadkana way ku taal. Marka waxaa la dhihi karaa xabkaha maantay runtii waxay marayaan dadkii ka shaqaysan jiray oo beeralayda xabkaha soo go'a ahaa, ama ha noqdeen maydiga ama beeyada ha u banaadeen. Xabag macaanta hadda suuq badan ma leh oo lama guro. Kookibka xabag macaanta ka baxa wuu ku badan yahay. Geed garanwaa la yidhahdaa isaguna jiro, garanwaaga foox waxaan ahayn lagama guro, isaga badanaa cananadiisu way togtaay oo maaragtay ma adka, xanjo ma noqoto inta badan. Wax gacanana ma helaaniin oo maaragtay caawimaada oo horumarineed, oo ama ha noqoto buuraha uu ku yaal oo qahar oo waddooyin u baahan, ama ha noqoto dhulka uu ku yaalo oo aan ceelan lahayn oo buura ah oo u baahan baraagooyin in laga sameeyo, oo baraagahaas markii roobku doo biyuhu ay u geli lahaayeen. Waa dareemi karaysaa marka guud ahaan 70% wax soo saarkii xilligaa waxaa la dhihi karaa waxaa ka nool 30%.
Waayahay, dadkii ku tiirsanaa markaa guddoomiye wax soo saarkaasi xaaladooda waa sidee? Dad maxay ah bay isugu jireen haddii ahaan lahayd kuwa beera oo beeraha meesha kasoo baxaan iyo magaaladaba dadka iibgeyn jiray?
Dadka dowladda dhexe hadday meesha ka baxday badanaa ma aysan helin maaragtay nidaam yacni ku salaysan maskax oo dadku ay ka fekeraan yani waxyaalaha dhici doona. Waxay la kulmeen dowladdii oo meesha ka baxday iyo xabagtaas oo xabkahaas oo markaa qiimahoodu aada u sarreeyo oo qaaliya. Nin walba meeshii xadiisa ahayd oo ama beertiisa xijigu beeyadu ay ka dhoweyd ama uu xoolihiisu daadi jireen, siiba dhulka miyiga ayaa maaragtay tuulooyin laga sameeyey fara badan. Tuulooyinka dhaqaalihii laga helayay xabkaha xilligaas, waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa mustafeed. Mustafeedka waxaa la yidhaahdaa dadka badda ka shaqeeya yaqaan oo libaax maraya oo markaas yani libaaxu hadduu mustafeed yahay oo markaa marayo badda, shabaag iyo shakad iyo tasfiyad iyo waxaa dhigto oo ka buuxsanaya. Waxa weeye marka waa jaanis yani laga fara qabsado. Marka dadku xilligii dhaqaalaha uu bahalku dhaqaalihiisu maaragtay uu aada u sarreeyey ma aysan helin nidaam ay ku beeqaamiyaan dhaqaalaha ay ka soo baxaysa xabagta. Waxaa la dhihi karaa dhaqaalaha bad birigaa lagu celiyey. Nin walbii tuulooyinkii ayuu tuulooyin waxaa arkaysaa haddaan ciibo deganayn oo intaasoo daarood oo dhagaxa laga dhisay oo intaasoo barkadood ku yaalliin, oo barkadihii markii abaartii 7 sano iyo 6 sano aan roobdiin dhagax uu ku dhacay oo ay dildilaaceen, isla markaasna qofku uuyan heli hayn dhaqaale uu ku dayactirto iyo cid u dayactirta. Meeshuna waa meel oo malaayo aan ceel lahayn oo markaa laga qaxay oo laga guuray. Haddaad socoto ayaad arkaysaa. Marka dadkaasi xilligan waxa ay ku nool yihiin waxa weeye dee noloshooda Ilaahay baa kafaalo qaaday oo way nool yihiin. Runtii xabkahaasi waxay sababeen dadku inay xoogeeya saarin xoolaha nool, inay maaragtay xanaaneeyaan, beeraha kaleeto oo timirtu ugu muhiimsan tahay oo khudaartu ka soo baxdo inaysan xoog saarin, xabkahaas xoog la saaro. Maxaa yeelay ninkii hal beer haystay oo xabkahaasi waxaa laga yaabaa inuu sanadkii ku xisaabtami jiray xilliyada 8,000, 6,000 ugu yaraan. Qofka ugu liitaa 5,000 uu qaadan jiray. Meesha maanta laga yaabo qofka inuuyan $1,000 ba xasilin karin. Marka xaaladoodu maanta waa bariga dhexe baa la dhihi karaa.